Garawe iyo gowraca. Waa meeshu sheeganaya. War okay, ma jeerteenow, inta caafimaadka qabto waan ka reebayaa. Sokeeyaha inta caafimaadka qabto raalli ahaada. Inta xanuunsan waxay doonaysaa inta caafimaadka qabta intaan wax ka sheego, raggayga caankaana wax ka sheegno, in halkaa waxa weeye ma garanaysaa sheeg arrimo siyaasadeed iyo mulaaxo mulaaxo. Aan hadda idinku leh Deni ninka ugu siyaasadda liita weeye Soomaaliya. Waryaa dhegeysta, qof dumar ah oo Deni aragti xagaad ku aragtay nin dumar? Mid baad ii sheegaya, Farole, ninkii loon jeeda Farole, gaalka dil gartiisana sii baa layidhi. Farole se Farole maha, wuxuu ahaa ninkii ugu siyaasadda necbaa in Libaanta isu yimaado, laakiin weligii Xamar kama cadhoonin, weligii hadeega Xamar kama cadhoonin, weligii ma dudin, weligii afka ma taagin. War ma waxaad aragteen nin Fahima Yuusuf Quusho hadda isqabteen afka taagaya? War Xasan Shiikh somaha kaad waxa, war Xasan Shiikh kaa soo horta, who is Xasan Sheikh? Horta waan isweydiinaa, who is Xasan Sheikh? Way Xasan Sheikh horta Xasan Sheikh la isku bahalagelinaya waayo horta. War Xasan Sheikh yaa wey? Waa kuma Xasan Sheikh horta? Somaliland iyo Deni siyaasadaha gaarka ay wataan ninka taageera Majeerteen oo somaa haddaa warda dhegayso. Anugu hablaha waa sokeeya, waa ilmaadeeraday, waa hablahaygii, waa gob, waa boqortooyo, madaxa ilmaha reeyay saaran. Ninka taageeran dhalaa ku taageera soo maha, soo maha. Dagaal sokeeye oo siyaasadeed oo fog baad inoo bilowday, waa ciddeena ku badisa ilmaadeereeda. Waayo haddii Dhulbahanta calaacalayo, haddii Dhulbahanta calaacalayo, waraa dhegeysta, 2007-dii baa Somaliland anigu adiga ayaa wax kula dhistay, Puntland baan wada dhisanay, taladaan kuu dhiibay, war tali baan kugu iri. War maxaad ii tiin? Waan talina aqaanaa. War maxaad beenta igu sheegtay? Dagaal kuguma ogeyne. War maxaad ii sheegtay? Maxaad igu tii waan talina aqaanaa oo siyaasi baa? Maxaad iigu tiri war siyaasi baan ahoo waan talin aqaanaa? Arbina waasin baa tahay, ma talin taqaanid, waxaadan ku talin aqoonin, waxaadan ku talin aqoonin. War ma ninka garan waayey? War ma ninka maanta ku doodaya? Hee, waxaan uga soo cararay 12 wiil deegaank ugamaad deegaankii Puntland ilaa iyo Caynaba dusheeda ahayd ugamaad soo cararin ee kasbay ahayd. Sababteed uga cararaysana waxaad ma taqaanaa cidda keli ah ee aad og tahay siyaasadda Soomaaliya inay kuula challenge garayn karaysaa Dhulbaanta ahayd miyo Dhulbaanta ahayd. Deniyow, may maqlaysaa? Madaxweyne, war ku caayi maayo madaxweyne. Waxaa igu daran, waxaa igu daran, ma maalin wuxuu yidhi ma maalin kasta ma maxaabiis baa la sidi 15 maxaabiis la bixi. Maanta maxaa laga qaban? Ma dumarka la qabo? Haddii se aad taagan tahay waxaa la isbarbardhigayaa mataqaanaa qodhin iyo xirxinti dabada jaban baan idiin sheegay, waxaa la isbarbardhigayaa. Haa, Xasan Sheikh baad keentay Laascaanood waa tahay. Waran Xasan Sheikh ma taageerin, waa madaxweynahaygii, waa madaxweynahaagii kaanu ishayno, madaxweynihiisii weeye, waa madaxweynaha kaanu ishayno. Waa kii aad maanta markaad tidhaahdo maalintii dagaalku kugu socday, dagaalku maalintii kugu socday, dowladda Soomaaliya maxay dhahday? Waxay dhahday hee, oo maxay dhahday dowladda Soomaaliya maalintaa? Arrintaa dhexaad baan ka nahay. Oo maxay odhan lahayd maalintaa? Oo Xamse maalintaa muxuu odhan lahaa? Ma fakin Daarood baan ahay? Ma fakin waxaan ahay wiil kabla lahaa oo yaan taageerayaa? Huu kuma Deniba intaa maalintaa wuu ku xishooday. Geniba maalintaa wuxuu yidhi mataqaanaa gews dambeed baan u nahay buuri maalintaa. Deni Oo Puntland u ah waxa weeye madaxweyne oo state ah wuxuu ka xishooday. Miyaa ninka matelaya Hargeysa iyo Muqdisho inta udhaxaysa? Miyaa ninka Saylac iyo matelaya inta udhaxaysa meesha waxa weeye Raaskamboni oo odhanaya waxa weeye waxaan ilmaha reelow, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Annagu idinka idiima jeedno, qaranka saan u dhisi lahayn baan u jeednaa, dantayada sidii aanu u midan lahayn baan u jeednaa. Sidaad idinkuna waxa weeye dowladdii iyo wixii aan wada dhisannay ee aad ku fashilantay ee aad meesha uga soo dhaqaaqday ee aad uga soo carartay ee aad ku filaan weyday ee aanan weliba cuqdada kuugu haynin, hadeeg hadeeg aan u hagaajin lahaa baan anigu taladeeda ku jira. Haddiise aad diiddo oo aad iga booddo, soo ma Garow adaa leh, cidda doonta keen. Hadda Garow yaala adaa leh, keen keen, cidda doonta keen. Garowe kama xumi. Boqor Buur Madow baad keentay, soo ma? Boqor Buur Madow haddii uu yimid magaalada Garowe iyo haddii uu yimi magaalada Galkacay iyo haddii uu yimi magaalada Boosaaso, intaba niyow idinkaa iska leh. Idinkaa waxay u tihiin xor. Sida intaad xor ugu tihiin ayaan xor ugu ahay Buuhoodle, Laascaanood, Taleex, Xudun, Boocame, Wirwir iyo Kalabaydh iyo Yagoori iyo Ceriga. Soo inta maaha, soo inta maaha, soo intaa maaha horta, soo intaa maaha. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, anigu nin xabad kugu ridaya kuguma soo taageerin, laakiin adigu nin xabad igu ridaya igu soo taageertay, soo maaha? Hadal waxba ma taree, ninka xabadda la soo rid soo raac ninka niyo war nacalaa shaydaan ku yaala, ninka soo raac, war iga adkow. Anigu nin xabad kugu Xasan anigu nin xabad kugu ridaya kuguma taageerin, mana kugu taageeri doono. Laakiin adigu nin xabad igu ridaya igu taageertay, soo maaha? Kii adiga ku dilaad igu taageertay, soo maaha? Ka maanta adiga ku xidhad igu taageertay, soo maaha? Ka garaya garow wacdada igu taageertay, soo maaha? Adigoo lee maxay Dhulbaanta ku xumaynaya, soo maaha? Ha, anigu sokeeyaha intii wanaagga jecel dadka la iskuma daro. Reer Puntland inta wanaagga jecelo kuma jirtaan, inta xumaanta raadinaysa waxaa arkayaa hoo macaanta ii cun, intay lagla cunaya macaanta hooyo cun. Haddii wax la wada cunaya lagu joogi lahaa, nin naag isqaba ba adduun iyo aakhira isku dhamaysan lahaa. Bal iska badaa idinkoon isqabin, bal iska badaa idinkoon walaal ahayn, bal iska badaa idinkoon xuduud wadaagin, bal iska badaa anigoo idin dhexeeya, bal iska badaa hee. Haddii tayda layga diido, haddii tayda layga diido, hee, haddii tayda layga diido, hee, maxaa dhacaya? Oo taadu maxay ahayd? Oo taanu kaa diidnay waa maxay? Oo hadafka iyo aragtida aad lahayd ee aan kaa hor istaagnay maxay tahay? War ma waxaad dhahdeen Soomaaliyaanu ka go'ayna aanu kaa hor istaagna? War ma mashaariic kuu soo socotaanu afka u dhiganna? Midna maaha, sooma? Waxaanu kaa hor istaagna horta jirinba, mama jiraanba. Waa duday, war waa duday, nin duday garanaye ilaa iyo haddada inta xunay. Mid baan idiin sheegaya, midka rees Khaatumo siyaasadda barta. Horta mid baa kala ogaada, mid baa kala ogaada, mid baa kala ogaada. Horta reer Mudug barasho wanaagsan. Dadka ugu afka xun waa reer Mudug. Reer Mudugow barasho wanaagsan. Dadka ugu cadifada xun, dadka SSC Khaatumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been haddaan idinka mooday, eega u fiirsa. Horta barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Kuwa furinta degan weliba waa idinka.
War rag Soomaali maxay isugu faataa? Soomaali saddex bay isugu faataa. Waan kaa geel badanah, waan kaa waxa weeye magaraysaa, waa kaa waxa weeye magaraysaa ishay ku badanah iyo waan kaa dagaalyahansanay. Soo tama dagaal anaa laygu yimaadaa. Anigu ma xaqirayo, ma odhanayo, ma diidayo in rag reer Puntland bartaa ku dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto. Waxay la mid yihiin raggii Ceerigaabo ilaa iyo Far Hareeri oo waxa weeye Wardheer dusheeda ah oo 1900 oo kilomitir ah deganaa bay la mid yihiin. Ilaahay ha u naxariisto intii soo hilisay, soo ma wixiini. Haddaan tayda lay yeelin, haddaan tayda lay yeelin, taadi waad horta taadaan fahmo aniga. Horta taadaan fahmo. Taadu waa maxay? Ma Soomaali baad ka goy? Taadu waa maxay? Ma kursi baad dooni? Taadu waa maxay? Taada ii sheeg. Taadu horta waa maxay? Taadu waa maxay? Taadu waa maxay? Ii sheeg taada. Aniga tayda waa taqaana. Taydu waa maxay? Taydu waxa weeye Somaliland iyo anagu waa kala adkaanaynaa, waana kala adkaanay, soo ma? Taydu waxa weeye anigu Soomaaliya. Taydu waxa weeye dalku ma kala go'ayo. Taadu waa maxay? Taadu waa maxay? Waa maxay taadu? Taadu waa maxay? Ha, hiidkana maydaan gaarsiin. War hiidkana gaarsiiya, war biriis hiidkana gaarsiiya. War annaga mid baa idiin sheegaya. War hiidkana gaarsiiya, hiidkana gaarsiiya. Weli afka mid wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa fuxmada wadaay, wallaahi intaa fuxmada wadaay, afkana waad iska xumayseen. Waxaana maydaan yiri war hiidka, war hiidkana gaarsiiya. War haddaad aragtaan dhulbaatu hiid gaara daruusha indhaha sacsin. War hiidkana gaarsiiya. War bareedhee waxna yeela. War bareedhee soo dagaalama. War bareedhee waxaad ku leedahay Xasan Shiikh haa buulaas canood keena. Haa, de Xasan Shiikh lacagtaad ka qaadataan u doontay, anugu aqoonsigaad ka haysataan u doontay. Gorgortanka aad waxa weeye miiska siyaasadda Soomaaliya iyo IGAD baan u doontay, kumana xumaynin, intaada ii timina kumana diidin, soo ma? Ilmada reerow, dad yar oo aanu aad iyo aad u adagnahay baa teen, waan soo taageeraynaa. Maxaad ka war haddaan Ruush sahayn lahayn, maxaad samayn lahayd? Ruush haddaan sahayn lahayn, maxaad samayn lahayd? Inta xunay haddaan Ruush sahayn lahayn horta maxaad samayn lahayd? Haddaan America sahayn lahayn maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Wax haddaan maxaad samayn lahaydeen? Maxaad samayn lahaydeen haddaanu Ruush iyo America sahayn lahayn? Maxaad samayn lahaydeen haddii 1920kii maanta aanu taagnaan lahayd, Ingiriisna talka taagnaan lahaa, maalintii quwadda Afrikaan isahayni, maxaad samayn lahaydeen? Maxaad samayn lahaydeen? War ninkii mid baan ii sheegayaa, mid baan ii sheegayaa. War ma jirteen karaaba la qaatiba, haba iska faan badnaadaan, waxay doonaan bahashubaane, waxay doonaan bahashubaane, iska faan badnaa. Waxaan arkayey midgo midga dhalay oo qalbadu jaban tahay oo ina lillahi wa ina ilaihi kuwa waa usoo noqonay ar kuwa waa usoo noqonaya. Aan ka dhammaado, aan ka dhammaado, aan ka dhammaado reerkan masayrsan horta ka dhammaado, reerkan masayrsan ka dhammaado horta. Ninkii mid baan ii sheegaya, anigu fakin waxaan ahay nin reer SSC ah, nin reer SSC yaan ahay. Ninkii aan xushmad u haynin deegaankayga iyo jiritaankaygu, waxaad ii haysay halkaa dhig. Haddaad ilma ii haysay bartaa ii dhig. Haddaba maqlaysaa? Aan kugu celiyo, aan kugu celiyo. Haddaad ilma ii haysay halkaa ii dhig.
Ikadiya. Haddaad ilmey haysay, bartaa ii dhig, bartaa soma arag, ii dhig daadi. Weliba waxaan codsi u dirayaa ilmaha reer duubta, codsi waxaan u dirayaa ninkii aaminsanaa in wax iga hayayow, ninkii aaminsanaa in wax iga hayayow, inaad soo raac, inaad fadlan soo raac, soo raac, bilisaan bilis soo raac. Soo raac. Ninka dumarkayga, maxastayda, carruurtayda madaafiicda la dhacayay ninka taageeraya soo maha, soo maha. 1000 sano dambe ma ilaawayaanu. Xabad baa inaga dhaxayn doonta, xumaan baa inaga dhaxayn doonta, cadaawad baa inaga dhaxayn. Waa ninkii dabca, waa ninkii calaacala, waa ninkii waxa weeye, waa ninkii hadeeg soo ma. Weli kuma raacin Deni. Waa dhegeysa Deniyow, anigu Deni baa la hadlaya. Deniyow, weli kuma raacin Xasan Sheekh, dantayda quraan ka dhamaysanay halkaasa tagtay soo ma. Wallahi kuma raacin, oo bilaahi kuma raacin, oo tallaahi kuma raacin. Xamsene markaad leedahay Xamse, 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 kursiganaad u ordaysiyaa doonaysa inaad ku matasho horta Soomaali, gaar ahaan Daarood. Waxaad doonayso shalay u ordaysay buu maanta Xamse lagu matalaa. Adeega meel xun wixii shalay aad adigu u ordaysay ee aad doonaysay inaad ku matasho Daarood Ismaaciil iyo Soomaali baa maanta Xamse anigu matala. Qaar baa waxay aad ugu doodayaan oo kaalay Darwiish Hawudow moogtahay ama SC Khaatumoy, haddii aad isku dhacdaan, haddii aad isku dhacdaan Xamse iyo Xasan Shiikh, hee, xaggee aadi doontaa? Adigu miyaad ii haysay jiritaan? Adigu miyaad ii haysay aqoonsi? Adigu miyaad ii haysay waxaan doonayo? Adigii baa inaad ardubay ilmaa halkaasaad naga qabateen, waanu soo helin. Horta makanaaca idin layn jirtay, makanaaca idin layn jirtay, miydan dhiman jirin, miydan xabad geli jirin, miydan rag isaarki jirin? War ilmaada reer, horta waxaan weydiiyey, rag miyaydan isaarki jirin, makanaaca idin layn jirtay? Soomaalida maalin bay ku ekayd inaad soo taageerto. Waa maalintii, waa maalintii hee. War adduunka cay waxba ma tarto. Adduunka qofka waxaa lagu dilaa qofkan muxuu doonayaa, adugse maxaad doonaysaa? Okay, adigu nigu reesi Khaatimow, maxaynu doonaynaa horta? Qofka qodob baa lagu dilaa, qofka waa la fashiliyaa. Haddii kale qofku kula galgalanaya, qofku markuu adiga ku diidayo uu kula galgalanaya, adiga oo doonaya in aad waxa weeye weysato koranaya gebagabayso, biyo ma yaalaan, soo mogi. Adigoo doonaya inaad weysato, biyo ku yaalaan, qasabada ku yaalaan buu koranaya, war biyo ma yaalaan, gebagabayso, soo mogi. So marka qofkan si aad u saarta waa inaad tahdaa, shiikhow, anu ma gebagabaysanaya, biyo yaalla, waxa weeye waa weysaysanaya, soo ma? Qofka waa lasoo aftiraa. Cayda yaa wada horta? Cayda qofka wada waayo, cayda waayo waa qofka isagoo biyaha u jeeda doonaya inuu kumajir habaabiyo ku dhaho walaalkan biyo ma yeelana, gebagabayso. Okay, waxay ku leeyihin dhabarkaad naga togatay. Arjilicsanaa, arjilicsanaa, arjilicsanaa. Warkaalay Xasan Sheekh miyaan ahayn saddex jeer, three times Garoweyn? Horta maxaasan karaa? Balikaadi Googolka weydiiye. War malaa anaa shakiyey, war bal Googolkaaynu weydiino. War Xasankan dalka hadda u taliya ma Xasan kalaa mise Xasanku waa Xasankii saddex jeer yimi Garowe? Min ahayn. War Xasankani miyuusan ahayn Xasankii Farmaajo lahaa? Farmaajo midgaan baa too, kursiga ma matashid. War Xasankani soo maaha Xasankii lalahaa Haddaana anigu wax cunin oo wax liqin, adigaa dhargaya Xasan soo maa? Adigu maalintaa waxba waa liqi weyday, waxna waa cuni weyday. Soo maha? Soo maha in maar somaha horta qodhi Xasan ninku Xasan soo maha? Soo maha Xasankaa tiri Xasanow sidii ballantu waxay dhargi waaye waxna cuni waaye dharag soo maha? Soo Xasanku Xasankii maha? Xasanku sow maaha? Xasanka maanta mid baa idin sheegaya, Xasan hadduu cadow yahay wixii hore kama soo gudbaba. Reer Daniyow, anigu magdheyso reer Puntland wada ballaaran kala duwan inta taageersan baan sheegaya, xumaatada iyo nacfiga iyo cuqdada ku taageersan hadda idiin sheegaya. Wax wanaag iyo weji iyo sharaf iyo karaamaa oo aan idiin haynaa ma jirto because of ninka aniga iisoo taageera Somaliland. Waryaa, mid baan kuu sheegaya, adeerada ruma iyo ilmaadeerada rumaa niyo halka xabad wala dhacay Somaliland niyo see ninka lagu xishmaya xushmadan kugu haya maxaa soo raac. Soo raac. Waxaan kaloo doonayaa inaan dadka weydiiyo qodhin iyo xeradin iyo xilintiin. Waxa weeye haddii aad jirto, haddii aad danahaaga ka hadasho, waad burburisay. Haa,